Kumanaan iyo kumanaan ka mid a shacabka magaalada Burco ayaa soo dhoweyn ballaadhan oo aan loo kala hadhin u sameeyey badhasaabka cusub ee uu madaxweynaha Somaliland uu u soo magacaabay gobolka Togdheer, Maxamed Diiriye Xayd. Soo dhoweyntan oo ay ka qayb qaadanayeen maamulka gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco, ururada dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Burco. Munaasabad kooban oo lagu qabtay deegaanka Qoyta waxaa dadweynaha halkaasi kala hadlay badhasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, Maxamed Cabdilaahi Nafaqo, iyo xogayaha dowladda hoose degmada Burco, waxayna bulshada magaalada Burco uga mahad celiyeen soo dhoweyntan ballaadhan ee u sameeyeen badhasaabka cusub ee gobolka Togdheer.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Togdheer, Maxamed Diiriye Xayd Daljir, waxaan leenahay guddoomiye, ku soo dhowow gobolkaagii, dadkaagii awalba aad u shaqayn jirtay, maantana aad u shaqayn doonto. Waxaan markhaati ka ahay reer Burco, reer Togdheer inay diyaar kuu yihiin, si wanaagsan inay kuula shaqeeyaan, si wacan inay kuu garab istaagaan siday awalba noo garab istaagi jireen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa bulshada reer Togdheer ee qiimaha badan, hablo iyo inamaba iyo cuqaal, salaadiin, dhammaantood aanan soo koobi karayn, xafladda qiimaha badan iyo soo dhowaynta iyo reeraynta ay nagala qayb qaateen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Mudane guddoomiye, ku soo dhowow.
Kii Togdheer oo dhanba waxaannu maanta halkan ku soo dhowaynaynaa barasaabka cusub ee Maxamed Diiriye Xayd, oo ah nin Burco wax badan hore uga soo qabtay. Xildhibaan gole degaan buu ahaa, barasaab ku-xigeen buu ahaa, maantana barasaab buu noqday. Waa nin Burco garanaya, waa nin Burco wax badan ka soo qabtay, waa nin reer Burco oo dhan sida mugga iyo miisaan kale ay soo dhoweynaysa ka muuqato. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Waxaan kaloo halkan aad iyo aad uga mahadnaqayaa dadka reer Qoyta oo iyaguna munaasabaddan iyo dhismahan qaaliga ee quruxda badan la samey.
Badhasaabka cusub ee gobolka Togdheer, Maxamed Diiriye Xayd, oo dadweynaha magaalada Burco halkaasi kala hadlay ayaa u mahad celiyey dadweynihii soo dhoweeyey oo uu sheegay inuu si daacada ugu shaqayn doono.
Aad ugu mahadnaqaya dhammaan dadweynaha ku nool gobolka Togdheer munaasibaddan ballaadhan ee ay ii sameeyeen ee soo dhowaynta ah. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa madaxweynihii ii magacaabay gobolkan muddada dheer ka shaqaynayey, gobolkan mataqaana wax badan ka soo qabtay, gobolka aan ku abtirsaday ii soo magacaabay maantaasna waan mahadnaqayaa. Hadalkeenna waxaynu dhiganaynaa xafladda dambe. Midhuun baa reer Burco ka codsanaya, midhuun baa reer Burco ka codsanaya, midhuun baa reer Burco ka codsanaya. Sida maanta soo dhowaynteeda ugu midaysantihiin inaad shaqada ay ila qabanaysaan oo ugu midaysnaadaan. Anna waxaan idiin ballan qaadaya oo igu axdigii Ilaahaya inaan idinku shaqeeyo cadaalad iyo sinaan.
Intaasi kadib badhasaabka cusub ee gobolka Togdheer ayaa lagu soo wareejiyey jidadka waaweyn ee magaalada Burco. Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, Burco.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.